Axmed Muuse Biixow, mee hubkii shalay tole lagu leydiin dhiibay? Hadduu Axmed ilaalinayo, hadduu Maxamed ilaalinayo, hadduu Cumar ilaalinayo, hadduu Muuse ilaalinayo, mee wixii laydiin dhiibay? Mee sidiina yaroo gashaantiya sawmaad odhan waan farahan soo xinaystay, waan faramadhanaya oo Jigjiga-yar iyo burta kala jeexan ayaan ka jabaq jabaqlaynaya oo sanqadhaadu badanaa, Jigjiga-yar bay sanqadhaadu ka badanta. Dad nugul baa tihin, caa'ilad nugul baa tihin, caa'ilad ceebi dul saarantahay baa tihin. Magaciinna iyo taariikhdiinna 25-kii August baa la yidhaahdaa. Aabbahaa waa bilaa taariikh, adiguna bilaa taariikh baa tahay. Nabar baa idin saaran. Aabbahaa aabbihiina geel baa lagu xamanayay, lagala dareersaday. Warmaado saddexdaa taariikhood isu kaa dul saaran yihin. Odaygii Biixi dhalayna geel laga dareersaday, aabbahana hub laga dareersaday. Adi maxaad doonaysaa in lagaa dareersadeed gacanta ku haysaa? Farahanaad xinaha soo marsateed ciyaalka yaryar iyo xafiisyada ku boobayso, eed xaaraantana ku soo boobaysaan, maxaad adna deydaysaa lagaa tirsaad gacanta ku haysaa? Ma hamba harti baa lagaa boobaa? Ila Somalilaanta soo hadhay hamba harti baa la yidhaahdaa. Maxaa laydinka boobaa? In ma Biixo aan idinku imaado, anaa idinka boobiye. Dadku ha idinku xanaaqaan oo ha idinku gadoodaane, maxaa laydinka boobaa gacanta ku haysaa? Bilaa taariikh baa tiin, qoys yar oo bilaa taariikhaa tiin. Qoladan Nuux Ismaaciil waaba ka ilma dhasheenba xafiisyadooda. Maraa Xasan Dalab 90 jira ka ohisaan oo balooladooda qaadataan, iyo maraa inta xafiisyada ugu tagtaan dhirbaaxa iimaanka kaga soo qaadaan, waa ayaan daro, waana nasiib daro. Dalkana walaa Etoobiya idaan ka iibinaynin, walaa cid idiin haydaysaan jirin. 33 sano hadday Etoobiya idiin dhisto maamulkan, gaari maaya kii shalay toole laga baqanaya sumcadda lahaa ee habeenka laydinka dareersaday, ee habeenka laydin qaawiyey. Ilaahii Somaliland dhisay ayaa ceeb la damcay markuu adiga iyo aabbaha idin keenay, eedadna tuuta u xidhatay, aabbahaana tuuta u xidhay. Colaadda iyo furaha aabbahaa wuxuu yidhi, aabbahaaga af holosh leh wuxuu yidhi, colaadda iyo nabadda baana gacanta ku haya. Adna saaka waxaad leedahay oo taariikhdii aabbaha la daawaday, dhirbaaxada iyo xafiiska furnaanaya iyo inanka yare wariyaha mikrofoonka sita iyo kahaan mikrofoonka sidin anaa gacanta ugu haya. Adnaba dhirbaaxadaad haysaa, kaad ku dhufanaysa iyo kaanaad ku dhufanaynin. Aabahaagii 70 jirkaabaa kugu dulqaawane oo hadalkiisi iyo fataabakdiisii been noqotaye, adna maxaad haysaa? Ma dhirbaaxadaad haysaa ciddaad ku dhufanayso? Barbar Soomaaliya dhegaysta, caa'ilada caa'ilad ka jilicsan oo ka nugul oo ka ceebsan, ceeb baa idin saaran. Niqaam iyo xidha jalbaab adiga iyo aabbaha Axmed iyo Maxamed iyo Muuse Biixi, niqaam iyo jilbaab baa idinku waajibaa, inaad dhuumataan baa idinku waajibaa. Haddaa maqlaysaa? Ceebta idin saaran inaad dhuumataan baa idinku waajibaa. Inaad hanjabtaan waktigu idinkuma simin, waayuhuna idinkuma simin, maalmaha iyo taariikhduna idinkuma simin. Ceeb goob wax lagu dhirbaaxo iyo goob lagu faataabakleeyo ma joogtaan. Ilaahay idinma dhigin, taariikhduna idinma dhigin. Dad nugul baatiin. Wixii ummadani haysatay 33 sano iyo wuxuu Koodbuur iyo Lixli iyo Hagarwaafi u dhintay ayaan gacanta lagu haynin. 25-kii August baa la yidhahdaa iyo shinnidii caydha ahayd, labadaa masiibaa dalka helay. 25-kii August waa taariikh nabara oo aabbaha iyo inta sacabka u qaraacaysaba nabar ku ah bilxaqiiqa. Shinnida caydhina waa bacadar. Masiibo kaleo Somaliland heshay ma jirto. Midna 25-kii August bay ahayd oo Dhulbahantaa dhigay, midna waxay ahayd shinnida caydha ee boobka iyo domestic violencega dadweynaha dusheeda ku wada. Intaa horta bacadar baa iskale. Quraaradna inaan idiin qaataa bay ahayd, ila dad noocaasaa tiine. Farshiilayaal khamriga magaalada ninka soo geliya Axmed Muuse Biixi. Muumiseed bay qaateen saldhigga Koodbuur. Haddaa maqlaysa, waa ku ka soo daayay dadka khamriga ee lagu qabto. Farshaday keenaan oo wajaalay keenaan oo xashiishkay keenaan oo hubkay ka ganacsadaanoo gang weeye, gang della Broselia. Kuwa Mexico way ka daran yihiin kuwani, rag iyo dumar. Gang weeye, shufta weeye, shufto, shufta weeye, shufta weeye, shufta tuugaay oo bilaaytaala weeye, gang weeye. Caylada ilma Bixi isna wuu isogyahay bilxaqiiqa.
Intaa waxaynu kaga tegaynaa caylada ilma Biixi, bal saaxadda siyaasadda Somaliland ayaynu diiradda saaraynaa. Meel kastoo iga dhegaysanaysaana waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan waxaan sheergaraynayey oo aan idinla wadaagay dowladda aynu walaalahanay ee dariska iyo President Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana sidoo kale jiray safaro waxoogaya oo aynu u baxayno meelo fara badan oo runtii kala duwan. Waana dee runtii aragtidiina ayaa ka dhiibateen, laakiin ma jecli taasi inay caawa saameyn ku yeelato idaacadda Radio Alcadaala marka qadka telefoonka aynu furno. Idaacadda Radio Alcadaala Soomaali baa leh, maya maxaa tiri jareer iyo jileec, Jabuuti waa walaalaheen. Atow Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee cimrigiisu haraagay, isaguna waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed oo wax qabad badan u qabtay ummadda Soomaaliyeed, oo u qabtay hiil walaal, oo mashaariic fara badan ka fuliyey ummadda Soomaaliyeed, oo qabtay shirkii Carta, dowladnimada Soomaaliyana cagaha u istaajiyey. Waa laga yaabaa meelo dadku isku khilaafsanyiin inay jiraan dhammaan siyaasadeena guud ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed caawa aragtiyihii aad dhiibanayseen ma noqonayso mid qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala arrintaasi ay soo dhex gasho. Waxaanan rajaynayaa safarada kale markay iga dhammaadaan in arrintaa Jabuuti aan usoo jeesto, laakiin waa mahadsantay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga reer Jabuuti casuumadda inooga timi inaynu deegaanka iyo dalkaba dib usoo eegno iyo howlo shaqo. Taasina waa taa, laakiin waxaan jecelahay arrintaan xalay idinla wadaagay inaanay barnaamijkeena telefoonka qayb ka noqonin. Qofkii arrintaas kusoo baxdo waa ka go'aya markaan telefoonka idin furo. Waa fahamtay mana malaynaya bidab oo xaqiiqa. Waxaa laala wixii aragtiya iyo views ee ku quseeya safaradeenna iyo amuraha shakhsiga iyo idaacadaynu kala saarayna, bolisiga guud ee siyaasadda idaacaddu ay ku shaqayso. Labadaasi laba aynu kala duwayno aan jeclayna kala dudaan weeye aragtidu. Waayahay, aan barnaamijkeenii gudagalno. Qoyskii Ilig ayaa baad in laga gurayey oo la dhibayey, reerkaa Nuux Ismaaciil in la dhibayey ee baad laga gurayey, waxa weeye xafiisyada lagu dhirbaaxayay, dee iyagana kabarad baynu maanta ku daawanay, la burburinayey, kibir loola gelayey oo aynu indheheenna maanta ku daawanaynay odayga halkaa fadhiya inankiisa Axmed Muuse Biixi wuxuu meeshaa ka samaynayey oo aynu dhammaanteenba daawadayaal wada noqonaynay. Qoyskani waxay tilmaameen in qof kastoo reerka ka mida iyo telefoonada iyo hanjabaadda iyo aflagaadada iyo cayda intaba loo geysanayo. Waa arrin runtii mucjisaa oo la yaab leh. Waxaa reerkaasi qarsanayeen ee ay dadweynaha iyo innagaba inala sheergareeyeen ee uu geystay nimanka ka soo saaray Somaliland Hambaharti.
Xun tahay gudayo dibadba, sharcina waynu isla tegi doonaa. Wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa qofowna.
Sharcigu waa kee? Mayna Xaajaclay gacanta ugu hayaan Muuse Bixiyo carruurtiisu? Sharcigu waa kee? Maanaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Ma taliska burburaya Hambaharti ee ay ku durdurinayaan qoyska soo shaqo tegay ee ilma Biixi, Muuse Bixiyo carruurtiisu? Hadal meel waayey. Macallinku wuxuu odhan jiray markuu meel ka tegaya, "Dash dash, buuxi meelaha bannaan." Waa hadal meel waayey qof intuu soo fadhiisto inuu yidhaahda hay'adaha sharciga ayaan wax la tegayaa. Haddaba maqlaysaan, waa iilka kii dhigay uu ergootoy. Qofka u ergoonaya nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Muuse Biixi ka u ashkatoonaya, inankiisa ka ashkatoonaya, waa nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Waanse idinla yaabi maayo oo dee nafla caaridkii iyo meelay ka baxday naftiinu weyday. Dadkii civilianka ahaa ee shacabka ahaa iyo namadii yaryaaraa ee kamaradaha sitay naftii baa haysa oo meelay ka baxaan bay laayihiin. Laakiin xal baa laydiin hayaa, gadaalna waan idinka sheegi doonaa. Laakiin iilka kii dhigay wergootoy, nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Muuse Biixaw, inankaagu una dhibay waar isagii baa quraarada sito halkan fadhiya, laa yaqra' walaa yaktuba, isagii baa qaawan oo ummad waxay u dhiibatay inta laga soo furtay bartan fadhiya oo cadho iyo ciil iyo dictaatoriyad oo iblaystaasad u tumaya oo isle dad baad xukun military ku haysan kartaa.
Kudaafad buu isaga laftiisu dul fadhiyaa. Iblays baa daasadii iyo muusigu qaraacaya, bum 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 bum. Shuuli dheere iyo ciddiya dheere ayaa halkan u fadhiya oo beenu qaraacaya.